Safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya magaalada Muqdisho, Ambasador Ben Fender, ayaa kulan la qaatay guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland, Garyaqaan Aadan Xaaji Cali. Kulankani ayay labada dhinac kaga wada hadleen sii xoojinta xidhiidhka u dhexeeya hay-adaha garsoorka Somaliland iyo kuwa dalkaasi Ingiriiska, sii wadadiyo kordhinta taageeraday u fidiyeen hay-adaha garsoorka iyo hay-adaha kala duwan ee wada shaqayntu ka dhexayso, is-xog waraysi guud oo ku saabsan xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha garsoorka. Safiirka ayaa maalmihii ugu dambeeyey la kulmayay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, iyadoo warar xogagaalina ay sheegayaan in safiirku kala hadlay mas-uuliyiintaasi arrimo la xidhiidha qisaasta oo ay Somaliland wiiggii ugu dambeeyey lix qof ku fulisay qisaas, iyagoona mas-uuliyiintaasi u sheegay inay sharci tahay qisaastaasi. Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.